Markii la aqoonsaday partial, since then waan wacdi gelinaa dadka, waxaan la xidhiidhnaa MP-yada, waxaan la xidhiidhnaa embassy-ga Israel.
Waay, iminka waxa ay la joogtaa Suhuur Cabdilaahi Dhagaweyne, iyaduna ah jaaliyadda ka timid ee Toronto, Canada. Suhuur, kusoo dhawo TV Qaranka Somaliland.
Maasha Allah, salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Suur Cabdullahi Yuusuf Dhegweyne la yidhahdaa, sidaad u sheegtayba. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay diasporahii 2026 qaybtii labaad inaan joogo. Positive bay ahayd. Qurba joogga la wacdigelinayay, waxay qabteen, waxaa la doonaya inay qabtaan. Wasiir Khadarna su-aalaha la weydiiyey wuuna ka jawaabay. Su-aalaha wixii uu ka jawaabi karana madaxweynuhu uu qaaday si markuu soo uu madaxweynaha fariinta u gaadhsiiyo, madaxweynuhu na caawin karayo wixii qurba joogta doonaysay inay hesho. Marka waxaanan ahay jaaliyadda Toronto xoghayaheeda Toronto.
Soo dhawow. Marka laga tago isku xidhka in qurba joogtii isku xidhnato oo isbarato, munaasabadani macnaha kale u samaynaysa qurba joogta maxay tahay markay noqoto horumarka dalka, adkeysiga aqoonsiga iyo horumarka Somaliland?
Taasi waxay ku fiican tahay meetingkana sidan oo kale loo qabtay conventionka ah. Waa program soconaya 5 days, I believe. Waa xagga markaan joogno waxaan dhahnaa convention weekend oo kale. So qurba joogta waddanka timaada waxa ay tusaysaa sida hore loo sii marin karayo waddanka. Awal waxay ahayd hala dhiso waddanka, peace hala sameeyo, nabadaynu ku noolaano. Tii waynu ka soo gudubnay, partial recognize baynu nahnay. Marka hadda waxa weeyaan waddanka sidee baynu adduunweynaha ula barbartami karnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suhuur, markaad noqoto jaaliyadda Toronto, waxaad tiri xoghayahan ahay jaaliyadda Toronto. Maxay qaybtay ka qaadataa matalan aqoonsigii Somaliland ay heshay, Israa'iil ka heshay, door inteen leeg baad difaaciisa iyo kaga qayb qaadatay?
Maalintii 2025 December 26 markii la aqoonsaday partial, since then waan wacdi gelinaa dadka, waxaan la xidhiidhnaa MP-yada, waxaan la xidhiidhnaa embassy-ga Israel. Tiimkayga ila shaqeeya anoo hadda xajkii ku maqnaa, meeting la lahaayeen wasaaradda Israel guddidooda amba ambassadorkooda. So si fiican ayay noogu socotaa. Xaflado badan baanu dhignay, dadka waanu wacdi gelinay. Intaa ka badanna waan jeclaan lahayn in la aqoonsado. Maasha Allah, the end of the year six more country inayna aqoonsadaan baa jeclaan lahaa.
Waad mahadsantahay, Suhuur. Ku soo dhow TV Qaranka mar labaad.